Walaala, marka waxaa mamnuuce, Soomaali ka mamnuuce in lagu faafiyo fikir qaldan oo raafidi ah. Waxaa Soomaaliya ka mamnuuce fikir shiici ah in la soo geliyo. Anagoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, qof walbo isku dayana dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxay ku qaban doonaan gacan adag. Soomaali dad muslimiina waay, sunniyiina waay, calaa madhab alimaam Ashaafici waay. Wax walboo shacabka la qaybinaya ma ogolin. In walaalayaal Soomaaliya shiici la soo geliya ma ogolnahay? Ma ogolnahay? Abadan, xaasha wakallaa. Marka ay tafriqa oo Soomaaliya lasoo dhexgelinaaye, dadka masaakiinta ah oo duruufaha ku nool loogu faa'iidaysanaaye, ma ogolin, mana oggolaan doonna. Dowladdana Soomaaliyana way ka go'an tahay arrintaas. Marka kooxdii hadda isku daydayna beentooda ha ahaato oo ka siroo lacaga maxaa lalahay ha loo sheegay, ha ka been sheegaan, ama runtoodaba ahaatee ha caddaystaan, waxaan ku qaban doonnaa gacan adag haddii Ilaahaydu. Marka shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee caqiidada saliimka Ilaahayna waafajiyey, waxaa waajibna saaraneh inaan caqiidadan ilaalsano. In wax walbo xumaati aan la soo dhexgelinaaye muu dulqaadan karnaa masaajidkeenna in laba meelood loo dugta oo laba jamaca inay ku kala dugtaan? Muu dulqaadan karnaa qof aaminsan in dadkan nooc kale ay yihiin oo salaadaba laga yaabo in maxaa la dhahay si kale ay u sameeyaan oo waxyaabo kale ay aaminsan yihiin, dhulkan aan ku dukunayn dhagxaan soo qaadanaya oo siyaabo kale aaminsan? Marka walaalayaal, waajib diini ah waay inaan ka hor tagno qof walba meeshay ku dhuumanayaan la soo sheego. Koox yaraa hadda sheegatay, haddana ayagoo maxaa lahay beeninaya meelaha qaar laga sheegaayo, laakiin si walba shiicada ama rawaafida waxay yaqaanaan wax la dhahay tuqya. Ayagoo maxaa la dhahay mararka qaarkood been ay sheegayaan, waxay aaminsan ay ka been sheegayaan. Ayan kaana alaxwaal, Soomaaliya lagama oggola fikir aan ahlu sunna ahayn. Soomaaliya waxaa nugu filan caqiidadii awowyaasheenna, ajdaaddeenna ayna soo gaarsiiyeen oo ilaa haddana noo socota, taas ayaa nugu filan. Caqiidada saxdeenna taas waay. Waayo asxaabadii rasuulka hadday naga badbaadi waayaan, ilaa hadda lama haayo qof saxaabada rasuulka wax ka sheegaaya. Laakiin Soomaaliya markay burburtay ee dhibaato timid ee dowladdeena ay baaba'day ayaa siyaabo badan looga faa'iidaystay. Waxaa la soo geliyey khawaarij, fikir qaldan oo dadkii o dhan gaalaysiinaya oo muslimiintii masaajidda ku qarxinaya ayaa noo yimid. Fikir kale oo haddana shiici ah Soomaaliya ma xamili karta. Marka waxaan leenahay Soomaaliya shiica boos uguma bannaanaa. Soomaaliya fikir raafidi ah boos uguma bannaanaa. Sida maxaan leeyahay khawaarijta loola dagaalamayo ka daran ayaan ula dagaalamaynaa. Waayo ahlu sunna ma aha. Ahlu sunnada waxaa laga bixiyaa khawaarij, shiica iyo muctasili iyo firqooyin badanaa jira oo aan ahlu sunno ahayn. Marka firqooyinkaas waxaan rabaa inaan u istaagno, aan isu kaalmaysano. Qof walba caqiidadaada ilaasha. Asxaabada rasuulka yaan lagugu darin. Asxaabada rasuulka intii been laguu sheega, maxaa la dhahaayey, aakhiradaada ha seegin. Intii maxaa la dhahay kisiroo beesee laguu sheega, aakhiradaada ha gadan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, aakhiru zamaan waxaa la gaaraa qof ayaa waaga u baryaay asoo mu'min ah, galabtiina waa gaaloowa. Midna caaw wuxuu seexanaa asoo muslim ah, waaga markuu baryaayana waa gaalo, diintiiu ka baxaa. Sababtana maxaa waay? Yabiicu diinahu bicardin min addunya. Diintaa wuxuu ku gadanaa wax yar dhaldhalaa adduunye ah. Walaal, beesi yar oo maanta lagu ballanqaaday si walba waa noolaan kartaa, laakiin wax yaroo maanta lagu ballanqaaday diintaada ha ku gadan. Diintaada iyo caqiidadaada wanaagsan wax yaroo beese ee nuquud eh oo beriba kaa dhammaanaya ha ku gadan. Waxaa waaye wax ugu muhiimsan in qofka adduunkan cid joogaysa ma laha. Adduunkan safaraan ka nahay, waxaan u soconaa aakhira. Mustaqbalka dhabta ah iyo guriga dhabta ah kan aakhira waay. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii Ilaahay naar ka badbaadiye ee jinni Ilaahay geliye ee muslim mu'min ee toosan noqda, kaas ayaa liibaanay.
Liibaantan kale la sheegay, jagadoo aa heshay iyo beesadoo lagu siiyey iyo wax yaroo lagu ballanqaaday, wax ay yihiinba ma laha. Adduunyadan wax walba haddii lagu siiye, lacag walba lagu siiya, mansab walba lagu siiya, nabiga muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafiran minha sharbata maa." Haddii adduunyada Ilaahay agtiisa ay ula sinaan lahayd ama ay la ekaan lahayd garab kaneeca, walaalayaal, kaneeca intay dhan tahay, kaneeca ma weyn tahay? Garabkeeda ka waran, wax aad u yar ma aho. Haddii intaas qiimo ah Ilaahay agtiis ay ku lahaan lahayd adduunyadan, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, qofka gaalkee Ilaahay halka bashoo biyo ah ma siin lahayn. Marka walaalayaal, nicmada aakhirada taalla adduunya haddii loo fiiriyo wax jiriba ma aha. Aakhiro waxaa laga helaa maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Maanta teknolojiya walba la gaara, horumar walboo la gaara, maxaa la lahaaya, si walboo loo fikira, aakhiro waxaa yaala maa laa ra'at caynun, wax aan ili weligeed arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.